Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walahi maanta waxaan ku dul istaagi doonaa khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni ee xalay iyo reaction ka soo baxay iyo qoladii jirrida ahayd ee Garowe fadhiday haddii ay isugu yeertay meelay jireenba hadalladoodii. Waxaan rabaa inaan idin xashaashiqo oo aan wax idiin kala saarsaaro oo aan xaqa iyo baadilka aan miisaan ku samayno. Intii madaxweynuhu yidhi iyo intay yidhaahdeen inaan miisaan ku samayno. Kow, marka labaad waxaan rabaa inaan xog dhammaystiran idinka siiyo qorshaha ay maagan yihiin jirida loo soo diray Puntland inay afgembiga ku qabsadaan iyo waxa ay dejinayaan oo dhan baan rabaa. Awal korba in yar baan idin taataabta horay, kadibna waad aragteen intaan idiin sheegay. Haddana waxaan rabaa qorshayaasha soo socda 2da bilood oo haray ay damacsan yihiin inaan idiin sheego. Qodobka saddexaad waxaa weeye dardaaran aan kula hadli doono shacabweynaha reer Puntland ee ku suntan nabadda iyo horumarinta. Ayagana baaq baan u diri doonaa. Aan ku hormaro Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay la wada sugayey ayaa hadlay hadallo, khudbad wuxuu jeediyey meelo badan taabanaysa, laakiin saddexda arrimood oo aadka loo sugayey baan rabaa inaan idinla wadaago iyo qaabka uga jawaabay. Marka koowaad, waxaa aada loo sugayey Siciid doorashada gelaysa, doorasho ma aadaysaa mise kudarsi baa rabtaa? Kow, Siciid ma doorasha aadaysaa mise kudarsi baa aadaysaa? Labo, Siciid doorashada aadaysa waa noocee? Saddex, qadiyadda SSC Khaatumo Siciid maxaa ka aaminsanta? Saddexdaasay ahay. Saddexdiiba Siciid waa ka jawaabay. Kow, wuxuu kaga jawaabay doorashada inuusan one man one vote aadayo oo uusan 66dii baaster dalkaani ku laabanayn, horey nooga dhaqaaqay, dibna aan loo laabanayn. Labo, in wax la yidhaahdo ku darsi ama extension uusan jirin, uusan hal maalin ku darsanayn oo doorashadu dhacayso 8da Janaayo. Intaa misla fahan. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah Dani laga sugayay waxay ahayd qadiyadda SSC Khaatumo maxaad ka aaminsantay? Ma inay Puntland yihiin oo ku khasban yihiin? Ma inay aayahooda madax bannaan yihiin? Ma aqoonsan tahay waxay ayagu fakarkoodii baa sidaa socotay? Ileen dastuurka Puntland bay ugu qoran tahay SSC Khaatumo inay Puntland tahay. Xalay qadiyadiisa waa caddeeyey ninkaasi. SSC Khaatumo wuxuu yidhi maamul bay samaysteen, 2 sano oo kumeel gaara ayay dhisteen, madaxweyney samaysteen, golayaal bay samaysteen. Waan ku ictiraafsanahay waana kula shaqaynayaa SSC Khaatumadooda iyo maamulkooda kumeel gaarka. Waxaan dheeriya oo aan ballan qaadaya inta ay soo tashanayaan, sida ay noo sheegeen isimadoodii, maamulkoodii, waxgaradkoodii, inay tala isugu imaanayaan. Inta ay taladooda isugu imaanayaan oo aan kala guranayno, haddii ay noqoto inay maamulkooda ku adkaystaan, aanu kala guranayno, dastuurka inta furanno, xildhibaanadooda, wasiirada, waxaba aan kala guranayno, sharaafada kala qaadanayno labadaas sano haddii aan intaa anigu joogo, inay xaquuqdii Puntland ay ku lahaayeen inay halkaa iga saaran tahay oo ay sii qaadan karaan, inaan diyaar u ahay difaacooda, amnigooda inaan garab ka siiyo oo garab taagnaado inaan diyaar u ahay. War qadiyadaas maysan caddayn? Qadiyadaasi miyaysan caddayn? Waxaan aaminsanahay buu yidhi inay yihiin maamul halkaa taagan oo haddii Alla kuray walaalahaya, waana ka war sugaynaa jawaabtooda inaan xilliga kala gurashado ayagu noo asteeya. Halkan waan fasirayaa, ma ogtahay? Le waan sii fasirayaa. Qodobkaasna halkaasu dhiga. Isla markiiba waxaa dhaqdhaqaaq bilaabay qolyihii aan idin sheegi jiray ee haddii Alla kuu roo yahay Catoosh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg, Dayaxdal Nuursho iyo Greedi iyo anna way kan iyo Raila Odinga. Waxaan isiri waa la xirtay Raila Odinga, reerkii baa xirtay baan isiri, ma arag ilaa xalay indhaha Raila Odinga ma arag, indhaha ma saarin. Waxaan isiri waa la xirtay nimankaa. Waxaad moodaa khudbadda xalay kadib in hooyooyinkood iyo aabbayaashood la laayay, inay sagxadda tageen qabarka iyo hoog iyo ba'a siday u egyihiin Soomaalida wejigooda ka muuqda anaa nahay. Horey waxaan idinkugu sheegay shir ka dhacay Nairobi iyo qaabka wax loo qaybsaday iyo inay Garowa tagaan Octoobar, bishaan Garowa tagaan, shirar ku qabtaan. Waxaan idiin sheegay inay aruuriyaan oo Nugaal iyo soonaheeda laga aruuriyo ciidan qabaa'il loona xilsaaray Cabdiyare. Waxaan idiin sheegay bari in loo diray ina Diyaano oo ciidamo aruuriyo oo awoodda saaro Ismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan. Qabiilada kale waxaan is reer bariga kale Qaataan miya? Ma wuxuu og yahay inay dhahayaan bax? Labadaa qabiil baa xogta laysiiyey ku astaysan in awoodda la saaro. Haddaba haddaan idin sheegaya, si fiican i dhegeysta. Bisha November waxay intaasba hadda ciidamo aruurintii iyo haddii aan la kuuraya dagaalo diyaargarow bay ku jiraan. Bisha October waxay samaynayaan, waa sida amarka uu baxshay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo inay guddiga khilaafaadka ee astaynta doorashooyinka inay ayagu sameeyaan. December inay odayaal soo xulaan, xildhibaano 66 keena. Janaayo inay dhahaan inta tuulooyinka tagaan, annagaa doorasho qabsanay, madaxtooyadu waa la haystaa, dalku sifayn buu u baahan yahay, doorasho annagaa samaynayna oo dowladdan dowlad ka dhinac dhisayna. Wadadaasna waxaa doortay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi hadda ka hor baan Cabdullaahi Yuusuf xilligii Carta 2001-dii aan kaga adkaaday Boosaaso, oo Boosaasana ka saaray, Garowna ka saaray. Waxa uu yidhi Cabdullaahi marka wuxuu iga baxsaday, waa Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisii, Cabdullaahi wuxuu iga baxsaday buu yidhi reer Mudug buu ahaa, Mudug buu aaday, Mudug buuna awood dhaqaalaya, awood ciidanba ka helay. Kabacdina waa soo duulay oo cagtu mariyey oo sidaasuu nooga adkaaday. Dani waa reer bari buu yidhi, Mudug ma dhalan. Haddaad labadaa gobol ka qabsataan ama awood ciidan kaga kicisaan ama maleeshiyaad ku abuudhaan oo aad ka qabataan Mudug, hagarbax ka heli mayo, ciidanna ka heli mayo, umana dhalan, waa duulayaa. Sidaasaana ku qabsateen meesha, sidaasaana Dani ku saari kadhaan. Hawraarsan iyo hadal guddoon baa layidhi, intii bayna fulinayaan. Bari waxaa u xilsaaran ninka la yidhahdo Dayaxdal Nuurshe. Meesha la yidhahdo Nugaalla waxaa u xilsaaran Catoosh iyo Cabdiyare, labadaasaa u xilsaaran. Catoosh iyo karowgiisa yarkaa iyo Cabdiyare ah baa u xilsaaran. Xaqiiqda kuu sheegaya. Anna way kan waa ku jiraa meesha, laakiin asagu reere ciidan maaha. Anna way kan waxaa la yihahdaa waa Guulad Saalax Barre. Anna way kan baa la yihahdaa. Isagu reere ciidan maaha, laakiin waxa ciidanka abaabulayahay waa haddii ala kureey Cabdiyare oo Nugaalah iyo Catoosh oo Caawiye ah. Barina waxaa loo xilsaaray ninka la yidhaahdo Yaxdal Nuurshe. Raila Odinga waxaansi reerkii baa xirtay, xalay lama arag. Waxaansi reer Nuun hadda inta qabtay katiinada ku taagay. Intaasi waa xogta aan idin siin rabo, idin siiyey. November guddi xalinta khilaafaadkay samaynayaan. Decemberna odayaal gacan ku samaysa oo 66 dhisay samaynayaan. Isbaarooyin baan dhigi doonaa Boosaaso ilaa iyo meesha la Garowe. Isbaarooyin qabiil baa samayn doonaa, qaadooyaal baa la abaabuli doonaa, qalalaase amni baa la samayn doonaa. Waa haddii la samaynaya, waxaan leeyahay waa haddii dowladdu ay noqoto dowlad jilicsan oo liidata, dowladda Puntland meesha ka talisa. Taasina waa xogta aan idin siinayo. Waxay dhaheen hadalladoodii waxaa ku jirtay markay hadlayeen Siciid Cabdullaahi Deni, dadka reer SSC wuu isku dirayaayo, annagaa wanaajinayn. Reer guro raac iyo carruurta loo kala warramaa maqli jirayo. Siciid xalay ma Jarmal buu ku hadlay, ma Kenyaati buu ku hadlay, ma aqaan. SSC wuxuu ka yidhi miyay si fiican u dhegaysan, ma aqaan. Maxay ismoodsiiyeen, ma aqaan. Reer SSC ma dad adyaal kuroya waxay u qabaan reer mud ahaan loo kadrolo, ma aqaan. Waa asna kala dhacsan de wax SSC ku wardinaya waa ku shalay dhabarka SSC xabadda kala dhacay, waa kuwa Muuse Bixi la jiray, waxa SSC ku wardinaya maanta. Taasina waa halkaa. Waxaan rabaa marka bulshada reer Puntland inaan mid u sheego. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Dad waxaa moodaya inaan Deni taageersanahay. War wallahi Deni ma taageersani, oo billahi ma taageersani, oo tullahi ma taageersani. Dimuqraadiyad baan taageersana. 66 in lagu laabto diyaaru maahay. Xisbiga ka ahna anuu ka mid maahay. Haddii one man one vote la aadana, Deni asagaan la tartami doonaa, asaga ayaan la tartami doonaa anoo xisbi kala wata. Waana imaanayaa dalka, dimuqraadiyaddaas inaan ka hirgeliyaan u imaanaya. November ka wadeedaan imaanaya. Hadda idin sheegaya. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, reer Puntland oo dhegeysta. Waxaan dhegeystay hooyo Boos laga wareysanayo oo hadlaysa.